Waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, isla markaasna musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Intiina kalena waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa Ilaahay mahadi weeye, subxaana wa tacala, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan hambalyeynayaa ardayda ka baxday jaamacadda iyo waalidkood iyo macallimiintooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay kuwii khayr qaba ha idinka dhigo, Ilahay kuwii dalkooda iyo diintooda u adeega ha idinka dhigo, waalidkeena iyo macallimiinteena Ilaahay idinka abaalmariyo. Walaalayaal, dalkeena Somaliland horta markale waxaan aad ugu faraxsan inuu halkana fadhiyo Cismaan Xasan, wasiirkii wasaaraddii hore, wasiirkii hore wasaaradda tacliinta, badbaadiyihii Jaamacadda Hargeysa markuu wasiirka ahaa, yaan aad iyo usoo dhaweynaya waddanka ku soo noqday. Walaalayaal, dalkeenu marxaladuu soo maray. Ummadda haddaanay taariikhdeeda dib u eegin, mustaqbalkeeda ma sugto. Waddankani, walaalayaal, oo ahaa waddamadii u horreeyey ee Afrika ee xorriyadda qaatay. 5 maalmood ka bacdi, walaalayaal, xorriyadeynii waynu iska dhiibnay, waxaynu ku darsamay waddan Soomaaliya la yidhaaho oo xidhiidh aynu la lahayn oo aynu hore u oqoonin oo magacaa Soomaalida aan wada wadaagno. Waxaa laynu odhan jiray himilada iyo objectiveska inoo geeyey waxay ahayd inaan shan Soomaali helno. Shantaas Soomaali oo Jabuuti ka mid tahay, soonaha shanaad ka yahay Etoobiya iyo Kenya, waqooyiga galbeedka Kenya. Walaalayaal, maanta waxaad aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya isku darsantay inay maanta shantii Soomaaliyeed ugu liitaan. Dhibaatada maanta inaga muuqata waxa weeye waa qaladkaa aynu samaynay oo reer Soomaaliya may sameynay, innagu aan samaynay, ee madaxdeeni garan weyday dalkiina dadkiina u taliya, ee dadkii suuqa joogay ee idaacadaha dhegaysan jiray Soomaali weyn iyo Carab weyn maan iyo Naasir Jamaal Cabdinaasir dabagalay. Madaxdu maaha inay daba gasho shacbiga, waxa weye madaxdu inay hogaamisaa weeye dadka. Waxa caddaatay in shacbiga reer Somaliland siyaasiyiintooda in mafrisyada laga hogaamiye, iyagu aanay wax hogaamin baa caddaatay. Walaala, dagaal baynu galnay sokeeyo 10 sano socday. 10 sano ayaynu dagaalaminay, 1981 ilaa 91-ki. Waxaa laga dagaalamaya dulmi buu ahaa, isirtirjir buu ahaa, genocide buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala weyna badbaadiyey. Burco ayaynu ku socnay qaladkii dhacay 18-kii May 91-ka. 91-ka ilaa maanta oy tahay taariikhdu 2dii 3dii 2017-keeni. Haddaad taariikhdiina saa u raacdid, waa inaynu taariikhdiina wax ka barannahay. 92 waxaynu galnay dagaal sokeeye. Waxaa dagaalkaas sokeeye lagu soo gebagabeeyey magaalada Sheekh la yidhaha. Dowladdii markaa taagnaad ee ahayd dowladdii SNM-ta, oo ahayd waxyaalaha dagaalka sokeeye u dhacay, SNM 10 sanay joogtay. Waxaa ku jiray SNM saraakiisha ugu fiicnay Soomaaliya. Waxaa ugu jiray intaasoo qof oo graduate ah oo madaxweynaheena maanta ka mid yahay. Haddana way samayn kari waayeen institution party ah oo bedela markay dowladda ay ridaan, way samayn kari waayeen. Markay dalka yimaadeen waxaa samaysmay power vacuum ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday. Taasi waxay keentay in dhallinyartii soo dagaalantay ay isku dilaan resourcekii dowladdii Siyaad Barre ka tagtay, in xaafad xaafad loo kala go'o, in checkpoint milas to survive.
Se u noolaadaan, cid meel ku xaraysa ma jirto, cid cunto siisa ma jirto, darajo may haysan, may kala hansanayn, way haqab bay ku soo galeen. Taasi waxay keentay inaan dagaal sokeeyo gallo 1992. Waxaynu laheen oo berigii SNMta lagu kabay waxay yidhaha guurti baan laheen. Guurtidaasaynu ku baxsanay oo ti Soomaaliya halkan ka adkaanay guurti baan yeelanay. Dhaqanyahan Kenya hogaaminay dhaqankeedu waa kuwii shirkii Boorame lagu badbaaday ee dawladda lagu sameeyey. Halkaa markii charter lagu sameeyey SNM iska baabaaday. Waa the history of movementska adduunka ka jira. Weli jabhad inta dal xoreysay baabaaday, marka xor waddankii qabsatay SNM baa jirta. Way jirtaa jabhado markay qabsadaan laga saari kari waayo, xukunka laga furfuri kari waayo, sida taa Uganda oo kale. Museveni 86kii buu qabtay, ilaa maanta uu fadhiyaa. Mugabe, Kagame weli uu haystaa. Tigray, I mean Ethiopia, Eritrea. Laakiin de wad jabhad soo dadaashay oo waddan qabsatay oo waddankii wadi kari weydaa waa inoo kow. 1994 15kii November ayaa haddana dagaal sokeeye aan gallay. Dagaal sokeeye waa dagaalkii inagu xumaa ee gudaheena ka dhacu ahaa, leanna Butros Qaali baa joogay UN-ta oo ahaa general secretary oo doonaya inuu baabiyo Somaliland. General Caydiid baa joogay, Ilaah u naxariistay, Muqdisho, oo doonayey inuu Soomaaliya baabado oo hubka isku keen soo dhiibiyey. We survived. Anuu guddida waxaan ahay nabadda Somaliland. Hargeysoo laga maqan yahay, marka soo gaadhay station booliiska intaasi maqan tahay ayaanu nimi. Burcoo laga kala wada maqan yahay oo yarowiya loo kala baxay ood weyne. Waynu survive garooni. Maxaynu u survive garooni? Dadkaa inoo fayow qabay, shacbigaa himilo hayey, shacbigaa niyad hayey. Intaa is ereeryanaysay SNMta moojaane, shacbi weynuhu wuu Cigaal baa ilaha dhexay dib loo dhisay, loo doortay. Halkaasay ka bilaabanta Somaliland markaa nabadgelyadeedu. Waxaynu galnay afar doorashaan gallay, doorashadii dowladda hoosaan gallay, haddana waxaan kii baarlamaankaan gallay, haddana waxaynu gallay tii madaxweynaha, haddana tii madaxweynaha, tii dowladaha hooseanu gallay 2012. Waa doorashadii ugu xumeyd aynu gallay ee saararka Somaliland baa weyn. Waxay halkaas ku tusisaa Riyaale oo ah ka soo jeeda gobolka Awdal afar doorasho u qabtay. Beelasha beesha dhexe oo Siyaanay ka soo jeedaa Siiraayana tii 2012 buu qabtay. Waxayna tusisaa inaynu inagu leadership lahayn bayna tusisaa dadkeena gobolada dhexayna tusisaa. Runtaan idiin sheegayaa leanna waxa weeye sharciga ayaaynan oqoonin, sharciga aynu ka baqanaa, sharcigan ka baqanaa. Maanta waa aragtaa administrationka Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo xafiisuu dhisay, waddada Ceerigabana waa kirid bay u tahay, laakiin nidaam dawladeed muu jiraa? Nidaamka u burburay walaalayaal. Runtaan idiin sheegaan, wax uma qariyo moogta. Cid cid xukuntaa ma jirto walaal. Sharcigii baan iska laabnay. Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo aan xusbiga ka soo bixin baa yidhi waxaan kaxaystay magaranaysaayey MPyadii ka soo baxay wakiiladii Faysal Cali Waraabe kucud ayuu kaxaystay. Doorashana muu gelin. Guddoomiya baan ahay baarlamaan, isla markaas waxaan guddoomiyihii magaranaysaa xusbi wadaniga idhaaho. Adduunka meel ka jirta sharcina maaha. Waxay kaxays waxaa jirta magaranaysaa dowladihii hoose. Waanu orodnay, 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 asxaab baan ku barannay, waxaanu helnay Berberaanu helnay meeyarkeedii, Laascaanood baanu helnay, Gabiil baanu helnay, ku-xigeenkii waxaanu helnay halkan. Intiiba way kaxaysteen oo iyaga u shaqeyn. Ilaah baad ku dhaha, sharcina maaha. Waxaa u dambaysay madaxweyne ku-xigeenkeena daba fadhiya halka ayaa bara saabkii Awdal Shaqada ka joojiyey, waa la dalacsiiyey, Hargeysaa la keenay. Maxaa u dambeeyey? Shalaytaanu kala doraatanu kala seexanay code of conduct, waxaa la siiyey bahalihii shahaadadihii. Waxaa la yidhi ma campaign garayn karaysaan. Cira markiiba uu baxay koo qalinka engegin, balgoologu buuxdee Baligubaluu tegey, soo wadani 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 uu yidhaha. Muuse halka ka soo baxay wuxuu yidhi waxaan samaynayaa cabinet ministerskii wada, wasiir buu ka dhigay. Wasiir manager cabinet weliga ma aragna, Ilaah baa isku dhaariyey, adduunka ma jirto. Waa fawda socota, fawda socota. Anigu hadda soo halkaydii lama joogo. Muuse iyo Cira waxay bilaabeen inay kolba reer Cidagale u yeedhaan oo yidhaahaan wa nagu soo biray bilaabeen. Lacag baa la siinayaa. Imanka maanta Cira wuxuu la fadhiyaa qolada yidhaa muxuu ahaa Bilaal iyo Gabdoon buu la fadhiyaa oo halkaa ku haysa, Ilaah ku dhaariya. Amba waan karaa intaan lacag qaato inaan reer loogo intaan tago dooda aan casumo reer loogo, waan karaa dee, laakiin waa sima sameynaya. Okusa shalay Cabdi Ciise iyo bihiisaan shinayaa buu yidhi, oo 10 oday buu soo kaxay, soo Muuse kaala u geeraar buu yidhi. Isaas dawladma waxaas ma dowladnima? Ilaah baan ku dhahay, ma nidaam baa dowladnima? Ilaah ku dhaariya. Waxaasaa dalka ka socda walaalihi. Doorashada maanta haddii aanay imanka waxaa la joojinina, madaxaynu isla gelina, runtaan kuu sheegayaay. Laanna nidaam haddaanu jirin, haddaanu sharci jirin, haddaan la kala dambaynayn, haddaan madax maanta shalay tood ogeedna waxaa Berbere laga bixiyey xabaashii awoogeen Gadiidmadoobe ayaa la bixiyey. Maantana waxaa la bixiyey, maantana iskuulkii Riis dhulkeesii baa la bixiyo, xabaddu ka dhacaysa, Ilaah baan ku dhaariyey. Dhulkii baa la boobaya. Berbere waa la wada ootay, Berbere gebigeedii waa la ootay, meel dekeda ku fida meel ahaama ka dhisan meel waa la boobaya. Wadani maan u taaga, Ilahay baa isku dhaariyey. Waxa daba ii sheegay waddankan wala waa hagaajina insha Allahu tacaala. Ummad kastaba in baa badbaadisa, intii badbaadisa Ilahay naga yeelay subxaana wa tacaala, idinkaana badbaadinta subxaana wa tacaala. Waxaan doonayna walaa waddankan inaan dib u habeen ku sameynaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waddankan waxaan doonayna kow inaan sharci kusoo rognaan doonayna walaal. Waxaan doonaya inuu qof kasta shaqadiisii qabsadaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inay idinku waddanka wadaan baan doonaya, idinku hogaamisaan. Aanu oday aan waxba garanayno illiterate idin hogaamiye ma rabna insha Allahu tacaala. Tacliim walaale waxaan doonaynaa iminka wuxuu ka sheegay guddoomiyaha jaamacaddu ninkii ahaa xashiishka guriga ee maanta lacagta badan qaatay aflaxay. Dadka walaa fuqaraadi inagama maskax yaraa, laakiin waxaan u helayn access baan tacliintu helayna oo horumarkeena. Waxaan doonaya inaan qof kastoo reer Somaliland ah aan u siino inuu xaq u helo inuu wax barto, aan siino access u siino tacliintaan doonaya insha Allahu tacaala. Jaamacadihiina waxaan doonaynaa private ka wala inaanu tayeeno, habayno, wanaajino, aanu eegno curriculumkooda, aanu eegno dadka wax ka dhigaya CV da oo eegna inay u qalmaan, inay noo soo saari karaan graduation fiican, ay noo soo saaraan oo capacity in kale aan soo saari doona insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan doonaya macallimiin fiican oo sameynaan rabna, macallimiin aan mushaahar fiican siino walaalayaal, macallin wanaagsan markay hesho arday fiican heli karta walaalayaal subxaana wa taala. Maanta walaal carruurteena 12% baa iskuulka taga. Carruurta gabooyaha orda taga xaafadahooda, iskuullada ma tagaan, laana they can't afford inay bixiyaan iskuulka feegiisa walaalayaal. Waa inaanu u siinaa iskuulla bilaasha siinaa carruurta oo dhan walaalayaal. Qof kasta reer Somaliland biyo nadiifa siinaa. Biyo maanta maynu helnaa? Ma helno. $120 baan ka bixiyaa biyaha. $42 milyan bay Jarmalka quri bixiyeen. Where that money has gone? Timeka laga haystaa. Waayo waxaan doonaynaa insha Allahu tacala bisha February marka insha Allahu tacala aan soo baxno, shir dib u adkaynta qarannimada Somaliland baan Boorama ku qabanaynaa. Waxaynu haysto o dhan baan review garaynaynaa, distoorkaynu kaga bilaabinaa, dawladnimo ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa inaynu xisaabtanaa 25-ka sano maxay naga xumaaday, maxay naga hagaagay, maxay naga xumaatay. Waa inaynu review sameynaa walaa 25 sano in isxisaabinaa baan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa aragteen maanta madaxweyne ku-xigeenkiigii waxaan u qaatay nin ka soo baxay gobolka Sool. Maanta waa test. Haddaad maanta ninkaa food siisaanna, Somaliland inaad midowdaad doonaysaan. Haddii aad diidaana, waxa rabtaa inaad samaysaan ya Dir Waqooyi State oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, saasaa lagu odhanaya. Haddaa laakiin dee Somaliland midaysaan, waa inaad codka siisaan professorka iyo ninkan reer Hargeysa, Faysal Cali Waraabe, ee idin garanaya. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad waxaan siihiin. 39 mid baan hadliyey, waan ciil hadlay, waan cada hadlay, waan jibooday. Raaliga. Asalaamu calaykum.